Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan Ilhaan Cumar oo baraha bulshada mar kale kusoo laabatay ama spotlight kusoo laabatay, warbaahinta dalka Maraykan si weyn u hadalheyso. Channel kasta oo Maraykan television marka la shido, hadalkeeda ama warkeeda unbaa soo baxo. Iyo Ilhaan Cumar oo ku dhawaaqday inay aroostay. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qofka ay aroostay. Muslimiinta dalka Maraykan, gaar ahaan mas-uuliyiinta Islaamka, imaamiyada, reactionkooda ama ka falcelintooda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn, ninkii ay aroostay asagana hadaladiisa ama arrimaha ku saabsan guurkiisa iyo Ilhaan Cumar barihiisa bulshada soo dhigay ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aan u gudagalo, marka ugu horeyso, Ilhaan Cumar way aroostay, waxayna aroostay maalinta Arbacada. Waxay ku dhawaaqday officially inay aroostay ninkii campaign manager u ahaa xilliga ay u ololeyneysay aqalka Kongareska Maraykan, ninkaasoo lagu magacaabo Tim Mynett. Tim Mynett oo u ahaa ololaha ama campaign manager u ahaa ayay aroostay. Tim Mynett laftirkiis asaga iyo xaaskiisa ayaa isku dhacay. Arrimaha Ilhaan iyo ninkeeda waa laga wada dherigsan yahay, inaan ka hadlo ma rabo. Balse marka Ilhaan iyo ninkeeda isku dhaceen oo ay safaaradda kala qaateen oo ay isfureen, ayaa Tim Mynett iyo naagtiisana sidoo kale waxay file gareysay naagtiisa, divorce ayay ka dalbatay. Ayakana wax yar unbay ka dambeeyeen, naagtiisa iyo asagana way isfureen. Kadib Tim Mynett meel cidlo ayuu kusoo dhacay. Sidoo kale Ilhaan Cumar meel cidlo ayay kusoo dhacday. Ninkeeda uu ka tagay, gabar kale ayuu aroosay. Maasha Allahu, Ilaahay u barakeeyo. Labadii single ayay wada noqdeen, Ilhaan Cumar iyo campaign managerkeeda oo lagu magacaabo Tim Mynett. Kadib baraha bulshada wax walba laga sheegay, way diideen, way inkireen inay isla socdaan, inay isla seexdeen, waxyaalahaas oo dhan ayaa la daldalayay. Balse Ilhaan Cumar dhinaceeda marna maysan sheegin inay ka dhexeeyaan waxa relationship ayada iyo Tim Mynett. Sidoo kale Tim Mynett ayaa isagana deny gareeyey oo inkiray asaga iyo Ilhaan Cumar in ay ka dhexeynin waxa relationship ah, ama romantic relationship ha ahaato, sexual relationship ha ahaato, waxa ka dhexeeya aysan jirin. Keliya uu u yahay campaign manager u ololeynayo inay ku guuleysato aqalka Congresska Maraykan. Si kastaba ha ahaatee, waxa la qariyaba arinta way soo ifbaxday. Maalinta Arbacada Ilhaan Cumar waxay sheegtay ama baraheeda bulshada kusoo qortay inay guursatay ninkii campaign manager u ahaa oo lagu magacaabo Tim Mynett. Sidoo kale Tim Mynetna wuxuu sheegay, barihiisa bulshada soo dhigay, inuu sharci Islaamka u maray arooska Ilhaan Cumar, si waafaqsan sharciga Islaamka ee isku arooseen Ilhaan Cumar ayuu sheegay. Balse muusan sheegin inuu diinta Islaamka qaatay. Mana sheegi karo, mana caddeyn karo inuu diinta Islaamka qaatay. Balse barihiisa bulshada wuxuu kusoo qoray: "Aniyo Ilhaan Cumar waxaan isku aroosnay qaabka waafaqsan diinta Islaamka." Koley ani ma garan karo qaabka waafaqsan diinta Islaamka, isagoo Islaam ahayn ama isagoo gaalo ah gabar Muslim ah markuu aroosayo qaabka laisku waafajinayo, ani koley ma garanayo. Taasi culimo ayaa noo sheegi doonto ama ayakan ka maqli doonaa, insha Allahu tacaala. Arrintaasi markay dhacday kadib, reaction badan ayaa laga bixiyey Muslimiinta meel walba, gaalo iyo Muslin. Gaalada waaba caan ayay ku yihiin Ilhaan Cumar dhulka kuma dhacdo, wax kasta oo ay sameyso waa mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedaba waa la faafiyaa, xagga warbaahinta ha ahaato, baraha bulshada ha ahaato. Sawir yar ee iska qaadeen, kaas oo xataa professional ahayn oo aan xataa color ahayn oo black and white ayay ku soo tuurtay Instagramkeeda. Sawirkaas yar ayaa caalamka qabsaday, ka qaylisiiyey warbaahinta caalamka iyo social media guud ahaan.
Dadka reaction ka bixiya ama culimada Muslimiinta oo Maraykan, imaamyada, hogaamiyaasha Islaamka ama mas-uuliyiinta Islaamka oo ka hadlay haddii aan u gudbo, Imam of Peace, imaam la yiraahdo oo caanka ah dalka Maraykan, barihiisa bulshada wuxuu ku soo qoray: "Tim Mynett wuxuu sii daastay garkiisa suu uu ku qanciyo Muslimiinta ama arrimaha socdo oo baraha bulshada ka socdo suu ku qanciyo ayuu gar sii daastay oo isu ekeysiiyey Muslimiinta Maraykan." Ninkan dadka garanaya way garanayaan, weligiis gar laguma arkin, garka wuu iska xiri jiray. Nin cadaan ah, inuu cadaan yahay la sheegi karo ayuu ahaa. Garkii ayuu soo daastay, garkiina wuu madoobeystay. Ma ahan ninkan nin timihiisana madow ma ahan, timihiisu madoobeystay, garkii uu madoobeystay. Haddii aad aragto waxaad is leedahay qofkan wuxuu ka imaaday Middle East ama Bariga Dhexe. Marka arrintaasi uu sameeyey wuxuu u dan leeyahay ayaa la leeyahay inuu ku qanciyo Muslimiinta, isagoo weli oranin diinta Islaamka ayaan soo galay, balse action ahaan, ficil ahaan inuu tuso Muslimiinta inuu u dabacsan yahay diinta Islaamka ama ku soo biiri rabo amaba ku soo biiray diinta Islaamka, taas oo yara hoos u dhigeyso arrinta la buunbuuninayo oo Ilhaan oo hawada ku jirto oo baraha bulshada ku jirto, wax yar la isleeyahay ama isagaba isleeyahay inay hoos u dhigto. Taasi waa reactionka dadka intooda badan qabaan. Sawirkaba saan uga jeedno, sawirka Ilhaan Cumar soo tuurtay, baraha bulshada soo dhigtay, gaar ahaan Instagram, sawirku waa black and white. Halkaas waxaana ka muuqdo Tim Mynett oo asaga oo gar leh oo garkiisana madow yahay, timihiisana uu madow yahay, dadka Middle Easternka ah isku ekeysiiyey ayaa halkaas ka muuqdo. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, taasi waa dacaayadda suuqa ku jirto ama aragtida dadka Islaamka qaarkood. Ilhaan Cumar iyo ninkeeda waxay ku kala tageen Tim Mynett dartiisa, inkastoo ayaka weligood qiranin, Tim iyo Ilhaan qiranin, saan hore idiin sheegay. Tim Mynett iyo naagtiisana sababtay ku kala tageen waa Ilhaan Cumar sababteed. Ilhaan oo guursatay ninkeedii hore Axmed Xirsi oo asagana guursaday Tim Mynett oo xaaskiisa alaabtiisa bannaanka u dhigtay oo guursaday. Waxaa soo haray keliya oo aan hadda aana maqlin oo aan ka warhaynin Tim Mynett naagtiisa inay guursatay, in kale lama ogo, lamana xaqiijin karo. Gabadha walaasheen Ilhaan Cumar, waxa kheyr qaba Ilaahay kaaga dhigo. Diinta Islaamka hadduu soo galay waa maasha Allah, hadduu diinta Islaamka soo galinna Ilaahay ha u fududeeyo inuu qaato diinta Islaamka, waayo waxaad tahay gabar Soomaaliyeed, gabar Muslin ah oo Islaam ah oo diinta Islaamka haysato. Dadka Islaamka aad u noqotay nal u soo baxay ama qorax u soo baxday. Soomaali keliya ma ahane, guud ahaan Islaamka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inaad tusaale wanaagsan u noqotid gabdhaha Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ilmahaasi oo aad hayso oo diinta Islaamka haysto oo Soomaaliyeed, ninka ku soo biiray inuu noqdo nin Islaam ah ayaan ku faraxsanaan laheen. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay isagana u fududeeyo oo adigana kuu fududeeyo qaabka aad uga dhaadhicin laheed oo aad ku soo gelin laheed diinta Islaamka. Haddii ay dhacdo ninkaas isagoo gaal ah oo diinta Islaam ka haysanin kuu soo xaroodo, waxaan qabaa shakhsiyan arrintaasi waxay kugu noqon doontaa dhaawac aad iyo aad u weyn, magac xumo aad iyo aad u weyn, niyajab aad iyo aad u weyn ayay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo aad maanta u tahay qof ay ku dayanayaan, oo aad maanta u tahay tusaale kugu dayanayaan wax walba oo aad samayso. Niyajab weyn ayay ku noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Hadduu diinta Islaamka soo qaato, gurigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hadduu soo qaadanina, Ilaahay maaragta diinta Islaamka ha u fududeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal, dhammaantiin. Adinkana usoo duceeya gabadhaasi walaasheen inuu Ilaahay maaragtay gurigeeda guri wanaagsan uga dhigo. Kolley ani ma garanayo baraha bulshada meelay ka keeneen, waxay sheegayaan guurkeeda afraad. Guurkeeda afraad ani kolley ma maqlin, Axmed un baan ogaa. Kan waa uun kii labaad intaan ogahay, haddii ay jiraanna ma garanayo. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ha uga dhigo midkay ku degi doonto nolosheeda iyo nolosha ilmaheedaba.
Wax ka bedeli doono, insha Allahu tacaala. Arrimaha ku saabsan Ilhaan maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.